Bal dhacdooyinkaas rag Dhulbahanta ah baa dhacdooyinkaas ka dhaceen oo dhacdooyinkaas soo sameeyey oo naftoodii saa banaanka u dhigay. Labadaba nin waliba ninkan askari sarkaala buu ahaayo, aan filayo inuu iskoolar ahaa, laakiin ka kale isagu askari garab saardab aan weligee malcaamad gelin buu ahaa. Laakiin maxay garanayeen? Waxay ahaayeen niman dowladoodana u shaqaynaya, isla markaana cidda ay yihiin garanaya. Hadda yaydin adeego siyaasadda idinku jira. Siyaasadda waxaa idinku jira nin habeenka maalinta uu qadeeyo ee calooshiisa taabto u haysta dalkii iyo dadkii iyo masiirkiiba inuu saxan yahay, bimacnaa kalima. Fiiri hadda, nimankaasi askar bay ahaayeen. Waxaa idinka maanta siyaasadda idinku jira nin maalinta uu qadeeyo, nin maalinta uu qadeeyo u haysta wax waliba inay saxan yihiin, calooshiisa la cayaar. Hadda ayaanta waxaynu maqlaynaa oo laleeyahay lacag baa la cadaystay iyo wax noocaasa baa laga hadlaa. De horta la yaabi maayo, la yaabi maayo, mana beersanayo, waayo de hadda ka hor bay dhacday, hadda ka hor bay dhacday. Somaliland markay dhulka maamulasay ee ka talinaysay, waxay mar la keenay mashruuc biyogelinta ah ayaa waxaa loo afargareeyay Laascanood 5 milyan. Wasiirka biyuhuna Dhulbahantu ahaa, hebelkaa Cali Koore ninka la yihahdo ah. 5-taa milyan isna waxbuu ka heli lahaa, tolkii iyo degaankiisuna waxbay ka heli lahaayeen, shaqaale iyo horumarin bay ka heli lahaayeen. Muxuu sameeyey? Mashruucii Berbera expansion water supply loogu sameeyey isna 300,000 baa la siiyey. Waa lacagta guriga yar ka dhistay ee afarta qole ee ugu yaala Hargeysa. Marka dadkani waa dad isku mentality, waa dad isku qanaaca ah, waa dad isku han ah. Dadka hadda siyaasadda idinku jiraa waa dad isku han ah oo boqolka u yaqaana wax weyn, jas keli ah calooshooda iyo jeebkooda intaa qaado. Marka waa isku dir baan odhan karaa, ama waa isku jaamacadda kasoo qalin jiray. Maxay yidhahdaan? Hebel waxaasuu ka loox jiitay. Waa dad isku meel ka loox jiitay, waa isku mentality, waa isku qanaaca. Beri waxaa la sheegaa qolada abtiyaashado intay fallaaga noqdeen, qolada reer Hagar intay fallaaga noqdeen, Daraawish fallaaga ka noqdeen, bay hawdka iska galeen, geel iyo rag iyo qori. Biyaha Doolood iyo biyaha Caynama biyo uma dhexeeyaan, magaalooyinkan iyo waxna ma jirno. Marka meel kulul bay ku noolaayeen. Marka mid reer Hagaraba islaan gabadh kala baxay. Marka waxaa islaantii sodohdayd baa lagu yidhi wiilka gabadhaadii nin reer Hagaraba la baxay. Marka hadal bay tiri baa layidhi, de sida la sheego, hawda halaa hagara hawa dhac. Marka dadkani waa dad hawa dhacay siyaasadda idinku jiraa, waa dad hanyar, waa dad calooshoodu maalintii qadayso u arka Dhulbahanta inuu paradise ku jiro. Raggaasina hadda way soo mareen dadka, way soo mareen askari furin jooga oo naftiisa bannaanka u dhiga binisbi dalkiisa iyo dalkiisa, kuwaasna way soo mareen. Markaa nafsiba wiil nafsa u kacay. Haddaba aan idinla taliyo, laba option midun baad leedihi, option saddexaad ma jiro. Laba option midun baad leedihi. Kow, wixii jamaahiirtii ka nool dadkan yidhaahda aqoon-yahan baanu nahaye, marka meel yar manfac yar ama kursi yar soo baxo ku soo daata ee 19-ka jaldi, 19-ka jaldi soo qaata, yidhahda aqoon-yahan baana. Wixii kale waxgarada maanta hadday idinla muuqato, weli jaanis baad haysataan. Anugu horaan uga gebiyey, gabaygii baan dheegtay ninkii maryoodii la odhan jiray: calankaad u soo howlgasheen haatan gorofaad iyo good iyo abees baa u galay guda Nugaaleed. Masiirkiinnii iyo dalkiinnii baa khatar ku jiray. Haddaad badbaadsan karaysaan dadka aqoonta sheegta iyo dadka odayaashii waxgaradka sheegta ee golayaasha looga yeedho iyo haddiiba wax ka hadheen, anugu wax ka hadhayba garan maayo, haddii wax ka hadheen jamaahiirtii dadkii halgankan bilaabay ee Ilaahay guusha gacmahooda ku soo simay, haddii wax ka hadheen, dalka iyo dadka badbaadsada. Haddaydan taa yeeleen, aayadda Qur-aanka ayda reer Bani Israa'iil qaata. Markay reer Bani Israa'iil dibiga caabudeen ee ay inta Nabi Muuse ka tagay ay dibiga caabudeen, Waa tii Nabi Muuse intuu ku soo noqday uu ku yidhi aayadda Qur-aanka ahayd, maxay ahayd aayadda Qur-aanka ahaydee? Faqtuluu ilaa baari'ikum, faqtuluu, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ay halkaas ahayd, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaab raxiim. Saasaan u malanaya adigu oo kama qaala. Haddii aydan sidaa yeelayn, waxaan idinkula talin lahaa inaad tacdaar dhigataan oo Alla baridaan, oo degaan kasta iyo magaalo kasta iyo beel kasta intay Alla barido, horta marka hore Ilaahay aad ka baridaan in Ilaahay jannadii idin geeyo, dabadeedna aad soo iibsataan sunta coroniga la yidhaahdo oo kulligiin qaybsataan si aad u wada dhimataan. Marka haddii Ilaahay idinka aqbalo aad markaa ducada, haddii Ilahay idinka aqbalo, markaa sida aad jannadii ku tagtaan, waayo adduunkan hadda la joogo kuma noolaan kartaan. Markaan wax qiyaasay, adduunkan iyo dalkan Soomaaliya iyo adduunkan maanta jooga kuma noolaan kartaan, kuma noolaan kartaan. Ay sabab tahay dad maalin walba ceeb u taagan. Muxuu yihi ninkii? Naftane waa maqnow, muxuu yidhi? Ama waa maqnow ama naftane maxaad ku noolow. Dad maalin walba ceeb u taagan. Ilaahay ogow, nasiibka iyo fadliga mar walba gurigaaga ma soo garaacayo. Hooyadaana ma dhalino, is-uurka hooyadaa kuma kuguma mataansanayn nasiibku. Nasiibku maantaba maalin yoomu kayrak wa yoomu lak wa yoomu kayrak. Maalina aduu kula joogaa nasiibku, maalina waa kaa maqan yahay. Masiibaduna maalina aday kula joogtaa, maalina khayrkaa bay ku maqanta. Marka suuragal maaha in all the time Ilaahay idin badbaadiyo. Marka anigu waxaan qabaa inaad optionka labaad aad haysataan in aad ku tashataan caaliyaha saafilaha, inaad ku tashataan oo Ilaahayna ka barida inuu jannadii idin geeyo, because adduunyadan waqtigan hadda maanta lagu jiro iyo waxa Soomaaliya ka socda iyo dadka isha idinku jira, ma badbaadi kartaan, badbaadi kari maysaan. Fiiri hadda, ma badbaadi kartaan sidan haddaad tihiin. Wallaahi baydan badbaadin oo bilaahi badbaadin oo tallaahi badbaadin. Waayo Soomaaliya waxaa ka soconaya waa lays cunayaa, nin walba gacantiisu waxay u goysuu leeyahay. Innaguna xataa ma awoodi karo oo caqligeennu ma keeni karo locationka aynu naallaa qiimaha uu leeyahay. Locationka aynu naalla wata Eeraan, Maraykan iyo adduun oo dhan waxay kaga xaarsiisay marinka Hormus. Wuu ka qaalis, Laascanood way ka qaalisan tahay marinka Hormus, way ka qaalisan tahay, waayo waa xagasha waddanka isku haysa. Xataa kama faa'iidaysan kartaan. Mar horaan sheegay kuwii war Laascaanood Xamar way ka qaalisan tahay. Waa locationka dhulka isku haya Soomaaliya still. Xataa kama faa'iidaysan kartaan khayraadka Ilaahay idin siiye dabiiciga ah ee ah locationka Ilaahay idin dejiyey. Wataa Eeraan adduunka oo dhan waxay sanka kaga toshay marinka Hormus. Marka dad locationka ay degan yihiin iyo awoodooda inay qof gacanta hoos dhigtaan oo baryootamaan oo weliba si daciifnimaa u baryootamaan oo aan marna inay xiniyahooda fuulaan laga yaabin, kuma badbaadaysaan. Waayo Soomaaliya situationkaas ma yaallo. Dowladdii kacaankuna tagtay oo dowlad kacaanoo dambana dhalmayso. Marka anigu labada option baad haysataan: inaad dalka iyo dadka badbaadsataan oo isu timaadaan oo dadkii mudanka ahaa, sibaan dadkii dhallinyarada ahaa baan raadinaya, aad dib dib inaad, maxaa la yihahdaa, waxaa la odhan jiray marka geelu uu caraabo dheer galo, waxaa la yihahdaa ee uu guuranayo, aan raaba qaadno. Raabaqaad bay u baahan tahay ama dib u curashay u baahan tahay si aan dalku gacantiina uga bixin. Haddaydan saa yeelayn, isdila si adduunka aad uga tagtaan, waayo kuma noolaan kartaan adduunkan. Ilahayna waxaad ka baryaa aakhira inuu jannada idin geeyo. Wax kaloo aan idiin hayaa ma jirto. That two options baan idiin hayaa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.